Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan mar kasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo. Walaashay gabadheennii Ikraan Tahliil cadaalad way helaysaa. Kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin qalbigeenna khayr u sheega, hawsha waa lagu daba jiraa. Maxkamaddii militariga ayaa loo xil saaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa dhammaan howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa. Horena waa u faray, haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan. Cadaaladdaas ayaana wada deeqdo. Waxaa idin leeyahay insha Allah doorashada waa noo muhiim. Ka xukuumad ahaan aniga waxaa muhiimadda koowaad ii ah doorashada marka koowaad, marka labaad doorashada, marka saddexaadna doorashada. Sababtoo ah khilaaf kasto iyo isqabsi kasta wuxuu dhammaanayaa markay doorashadan noo hagaagto. Wixii jira cakaaro imaanayaan insha Allah. Doorashadaas ha laisugu yimaado, doorashadaas ayaa lagu kala baxayaa, nidaam cusub ku helaynaa, annagana ku caloolfiyoobaanaynaa, waddankana horu qor isku dhiiggii hore ugu gudbayaa insha Allah. Doorashadaas aan ahmiyadda iyo muhiimadda koowaad aan siino. Wabilaahi towfiiq. Aad ayaa u mahadsantihiin, waana noo furan tahay khudbadaha shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.